Ogaadeenoo waxaan ku leeyahay, dharbaaxada Sacad lagu dhuftay dharbaaxo kaa dheeraan doonta ma ogid. Ogow, hiilka aad Sacad ka gashana waa mid guntaada dambe, aakhirka dambe hoos kuugu soo noqonaya. Waxaan ku leeyahay, be careful. Raggiina Ogaadeen oo waxgaradka ah ama odayaasha Ogaadeen, waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb wax la qaadan kara inayna ahayn. Axmed Madoob asaa inii sheekaynaya ninka laga gadahayo inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda maanta joogta, waana dowladda oo adeegsanahayo oo taageersan yahay oo diyaar u yahay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Annaguna ma rabno wax Farmaajo ku leh, ma rabno Qoorqoorna Farmaajo naga daba wadaa, mana socoto. Dhibaatada oo cidda Sacad ku hayana waa la sugahayaa, gogashaana waa lagu kala tegi doonaa, way dhammaan doontaa. Wejigan koowaad waa soo xirmi doonaa. Qoorqoor iyo Sacadna markaasay isbaranahayaan, iska hor imaanahayaan. Beentii waa dhammaatay, rarneed oo dadneed oo la duuduubahayay waa dhammaatay. Daad Habargidirtii la kala qaadqaaday oo Habargidir intay meel soo fadhiisatay ee tale iskugu timid, oo anigu aanan arag heshiiskan weyn oo ka soo baxay oo maaragtay dulmiga lagu hayo Sacad aan laga hadlaynin iyo waxyaalaha la sheegayo, waxyaale aan la qaadan karin weeyaan. Gobolkii Hobyo in ciddii Sacad oo iska laheyd oo loogu tegay oo caanka ahayd laga xaaqahayo waa inaad ogaataan horta hore, oo dadkii dhulalka ay lahaayeenna laga masaafrinahayo waa kow. Shirkan Galmudug ka socda, xubinta ay ku leeyihiin gogolxaarka la dhigay oo laga dhigay Galmudug oo Sacad gogolxaarka uu wax kaga leeyahay maxay tahay? Adaaba sheegahayaba horta hore importantigaas ma lagu siiyey adiga? Ma laguu sheegay? Tol ahaan ma lagugu wacday? Yaa waaye ninka laga hadlahayo oo meesha joogo usha wata? Waa in adeerkay, yes, waa nin Sacada oo la yidhaaho maaragtay Axmed Macalin Fiqi la yidhaho. Axmed Macalin Fiqi wakiil ma ka noqon karaa Sacad? Waa maya. Meesha amuu ka muuqdaa odaygii libaaxa ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Waa maya. Ama odayaasha caamka oon aan ku naqaano aan meesha ku aragnay? Yes, Cabdiqaydiidaan ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xaafido. Yaan ku aragnoo kale oo meesha jooga oo Sacada ama annaka noo ah wasiir ama noo ah, maxaa la yidhaahaa, xibin sare noo haya ama waxa uu leeyahay Sacadu meesha ma ka muuqdaa? Waa maya. Dadku wasiiray leeyihiin, saad ula socotaan. Dadku waxa weeyaan senataray leeyihiin, saa ula socotaan. Marka maxaa laga rabay shalay? Waxaan nidhi dowladdu waa curdun ee bal aan ogaano. War dowladdu waa mucaarad oo waxay kasoo horjeedaan dowladdan xun oo dadka qasaysa oo bacaaclaha oo arcarbeedka oo Farmaajo ayaa laga soo horjeedaa ayay ahayd shalay. Waxaan annaku weliba aniga shaksi ahaan, ayadoon Sacad oo dhan ba aynu ku jirin, aan u garab taagnaa ninka la leeyahay bahalkii. Laakiin maanta waxay ii caddaatay in sheekada laga wada Dhuusamareeb ay tahay bahaabahaale oo qiyaamo Sacad ay ku jirto. Qiyaamo Sacad wax la yidhaha inay ku jirto. Sacadna waa go-aan uu gaari doono oo ka fadhiisan doono oo iskaga wici doonaan. Maxaa kale ka jira meesha? Dowladdii mucaaradka ahayd oo mucaaradkii Soomaaliyeed sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif, Allaha xaafidee, dadkaasu maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaasu ay uga soo horjeedeen dowladda maaragtay Farmaajo oo aan aragnay oo qabiilka ku dhisnayd oo u soo jeedsatay nin allaale iyo ninkii magaca Hawiye sheegta inay cagta mariyaan lagu baabi'inahayo, ayaa markii mucaaradkii lala hadlay waxaa laga dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in uu yahay nin mucaarada oo dowladdan gabalkeedu uu dhacahayo, in uu ka soo horjeedo ayuu isku arrimiyey ninka la leeyahay Qorqor. Waa the realityga markaan nin kala hadlahayo. Boy, sheekadu gadaal bay ka dhamaysaa. Marka fiiri, wax allaale iyo wixii jira ma qarsoomahayaan, bannaanka imaanayaan. Wax allaale iyo wax la qarin karaa adduunkan ma jiraan. Meeqaan wax qarin karnaa? Meeqaan wax la dhoodhoobi karaa? Wuxuu yidhi: "Anigu mucaaradaan ahay, dowlad dhammaatay oo xarigeedu baaba'ay ma raba inaan futurekeyga iyo Galmudug futurekeeda aan daba dhiguu yidhi. Yaa dhahaya? Qoorqoor. Marka mucaaradkay wada hadleen, wuxuu tusay inuu mucaaradka la safan yahay. Waa sheekadii noola dhoodhoobay iyo beentii nala ka dhaadhiciyey markii hore. Hase ahaatee maxaa dhacay? Waxa dhacay waxaan ogaanay ilaa shalayto bacdal markii aan anigu ka baxay lifeka wixii ka dambeeyey, waxa layga soo wacay Dhuusamareeb. Waxyaalo badan baa lay tusay. Waxaa lay tusay in la gadahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii oo beecinahayo ninka la leeyahay. Waada ninkii mucaaradka ahaa, ogaadaya, ninkii mucaaradka ahaa ayaa wuxuu doonahayaa ninkii Ogaadeen iyo ninkii Majeerteen in uu ka gado dowladdii aan ogeyn waxay nagu samaysay oo dabayaaqada ah oo dhiiggeennii dhulka ku hurtay oo owlaadeennii dhammaysay oo la ogyahay Habargidir inay u siman tahay dilkii ka dhacay oo Abgaal iyo Muduloodna aan waxba loo reeban, Hawiye kabaha lala dulmarayaan ku leeyahay. Ayaa maanta waxaa ka socda Dhuusamareeb in layska gadahayo Farmaajo.
Marka anigu waan yidhi beri dhexdaasna, weligayna ma dhihin labada nin waa kala jeedaa. Farmaajo iyo Khayre waa dameer iyo dhegtiis, waa dad iswata, waa dad hal xisbi ah, waa dad u soo jeeda inay Soomaaliya taladeeda ayna ka deganin. Haddii ay ka deganahayaanna waa inay lacag bixiyaan, waa inay corruption bixiyaan. Waana sheekada maanta Galmudug ka socota. Meeshii la rabay in looga arrinsado Soomaaliya siyaasadeeda iyo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata oo bariiska iyo xoolaha lagu qalahayo, waxaa lagu arrinsanahayaa dowladda Farmaajo sida loo soo celin lahaa. Anigu ugama xumi horta aan kala saaro. Ma haddii ay isla gartaan shacabka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliyeed, anigu horta naagtii ka hor istaagaysay ma ihi. Meeshaana qof iyo cod ma dhici karto oo Farmaajo markhaatiyooba u yeelay oo maaragtay Qaramada Midoobena la geeyey. Habeenkii uu live-ka fadhiyey uu yidhi anigu waa saxeexaye, warqadii waa taasaaye, oo ra-iisul wasaaruhuna uu akhriyey, loo dhiibayna maaragtay baarlamaanka loo dhiibay Mursal, waxaa ku qornaa warqadaas oo shacabka Soomaaliyeed laga qarinahayey oo yidhi doorashadii anigu waa saxeexay Farmaajo, waxay ahayd in qof iyo cod ayaa ku qornaa, lama dhihin doorasho dadban. Marka ay noqoto qof iyo cod, waxaa la rabaa Soomaali jameeca in lasoo xisaabiyo shacabka Soomaaliyeed, yaana been laysku sheegin. Waa in dadka tirakoob lagu sameeyaa, waa in waddanku amnu leeyahay. War maantadaanaa u dambeysa, maxaa la yidhi? Hadal waxaa u dambeeyaa la yidhi maydka hadda lasii wado. Maanta duhuradii ay ahayd, bacdal duhur, duhurkii brobio, duhurkii ilaa duhurka markay ka tagto casirka aan la gaarin ayay ahayd wixii warta dhiigga wixii ka dhacayay waad maqlayseen, oo lix qofna dhaawac xun loo gaarsiiyey, oo ninu dad meel ay wax ku tumanahayaan intuu iska galay oo xabadeeyey. Dowlad yo u yahay marka Farmaajo, yo madaxweyne u yahay? Anigu waxaanan maaragtay aanan ku weerari karin Xasan Cali Khayre. Anigu Xasan Cali Khayre sooma dooranin, anigu ma aanan dhaarsanin oo kitaab jaamaca gacanta uma saarin. Anigu ninka aan soo doortay waa ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaa kitaabka gacanta ii saaray, asaan anaku dooranay, asaan madaxweyne ka dhignoon u heganayn asaga dhan. Asaguna ra-iisul wasaarihii uu rabay inay kabaha nala dulmaraan, isaga iyo asaguba waa nala dulmareen. Marka maanta ma ii sheegaysaa Galmudug in laga dhigo gogol nabadeed? Waa wax fiican, laakiin meesha gogol nabadeed kama socoto. Meesha waxaa ka socota oo weliba aniga igu soo gaartay hadal ahaan oo haddana la beeneeyey oo wiilashay yaryar oo u shaqeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed aan kala hadlay, bal ijaafada Sacad lala raadsadaan ku tusayaa. Sacadaa waxaa laga dhigay nin gunna qaata. Sacad waa boqortooye walaal. Dowladda la sheegaya dadka keenay weeyaan, dadka dimuqraasiyada keenay weeyaan. Dowlad laysku doorto oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku soo baxo, Sacad baa keenay. Dowlad uu ku soo baxo Aadan Cadde, Sacad baa keenay. Dowladda uu afduubay ninka la leeyahay, Allah u naxariiste, Siyaad Barre, Sacad baa keeno. Waa la afduubo, dee bannaankay ka istaageen aakhirkii. Marka maanta in aniga gun layga dhigo oo qabiilkii Habargidir inta jufooyin loo kala baxay, irsaaqadii iyo macaankii la kala qaybsaday, ayaa Sacad meel lagu xareeyey, ayaa waxaa lasoo dhaweystay ari carbeedkan la leeyahay ina Macallin Fiqiya. Waanan ka xumahay, waana nin tolkeeya, waana nin ina adeerkeeya oo weliba jilib aan isku nahay, laakiin waa animal, waa duq aanan garanin waxa tolkiisa lagu samaynahayo iyo waxa Sacad kabaha loola kala marahayo, oo maanta Qoorqoor uu xaaqinka dheer u wato Hobyo oo lagu yaqaanay oo buraanburada iyo gabayada ku jirtay. Yah, hadda koraa waxaa dhacdaa la yidhi gabar Abgaalaha waxay aroostay wiil Sacda, waa loo buraanbur, waa long time. Markaasaa la yidhi na haddoo Hobyo ku geynahayaaye. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Sacad oo la rabay inuu first class ka noqdo magaalada oo laga siiyo kuraasta ugu badan. Ayaka iyo Saleebaan waxay xaqa u leeyihiin waa degaanada ay leeyihin. Weliba Saleebaan oo dhan ankay ma aha, hal jufa ayaa ka degta oo Saleebaan waa markaan runtii sheegayo. Laakiin markii saan oo kaleeto wax la qaybsanahayo, waxaa lagu hormariyaa xaquuqda la kala leeyahay. Magaalo in laga dhigaan rabnaa, waddanka in la dego oo la dhiso oo ay dhismato ayaan doonaynaa. Bal Ilaahan inku dhaarsheeyey, lacagihii oo keenay brofesoorku, maanta naagta aanan wax gashanin oo magaca Sacad sheegata oon waxba aanan haysanin oo Banaadir joogto oo yaanyada dhoodhoobta, $1000 ayay ku darsatay dekeda Hobyo laga dhisayo. 80% lacagta lagu dhisahayo Sacad baa iskale. Wax ka hadlaya dekadii maaragta adigu? Waxyaalo badan baan rabaa inaan inii sheegeen meesha. Markaa Dhuusamareeb maxaan rabnaa annagu? War madaxweynuhu waa cusub yahay, loo kaadiyo. Anigu waxaan kuu sheegahayaa Shirkan maanta socda oo laysgadahayo ninka madaxweyne noqon doona iyo dadka kasoo bixi doona, ulajeedadu waa taas walaal, wax kale maaha. Wax meesha loo fadhiyo Soomaaliha laysku keeno oo cafis iyo misaabax aan isweydiino. Dagaal sokeeyaa naga maray, Farmaajo waana baabi'iyey, Dir iyo Daarood iyo Hawiye qof ou dhaafay male. Asaa madaxweyne noo ah, asaan dooranay, asaan dhaaranay. Waxaan aragteenna waa lagu sameeyey. Magaaladii Muqdishona waxay noqotay meeshii dadka lagu kala dallaalahayay oo saas dadka loo kala kormarinahayay. Marka annagu maxaan ka rabnay meeshaan? Wax wanaagsan inuu ka dhaco, laysku yimaado. Soomaaliya god bay ku jirtaa, Madoobe. War godkan ay raggaanu geliyeen iyo dowladda systemkaa nabar iyo naxdin seen uga soo saarnaa, inay ka tashadaan ayay ahayd. Meeshaan looma imaan in caano laysku burkaan bixiyo iyo in hilib la cuno. Gobol kastaba lo geel iyo aryuu leeyahay. Ma waxa laga waayey Jubbaland baa geel laga waayey? Maya, waa buuxaa, soo maaha? Marka maxay tahay burkaantigan la isbixinayo, geela la qalahayo, ariga la qalahayo? Ma meesha waxaa loo yimid siyaasad in la dhiso oo aan ka hadalno waddankeenna maxaa u wanaagsan, mise waxaan nimid sida khayraadka ku jira Galmudug sida loo qaybsanayo? Horta Soomaali Maxamed ee mid baan rabaa inaan inii sheego. Soomaaliya, all of the world, Soomaaliya waxaa ku wada jira khayraad. Meel kasta batroolku waa ku jiraa, waqooyuu ku jiraa, Puntland uu ku jiraa, Galmudug wuxuu ku jiraa, Hirshabeelle wuxuu ku jiraa, aan ku leeyahay Koonfur Galbeed. Meel ouna ku jirin khayraadku waa beriga iyo biyaha dhexdooda. Waa khayraadku meel kastoo Soomaaliya saas ugu wareegsan yahay, Ilaahana ugu talagalay, soo maha? Marka waxaa la rabay inta khayraad saan u qaybsanayno lama gaarin. See khayraad loo qaybsadaa? Intee anigu ku leeyahay oo shatiya? Ma 10%, ma 20, ma 40, ma 50? Inta laga hadlahayo waxaan rabnay systemkan siyaasadeed seen ciddaan maantana haysata oo dhigmiiratada oo waddankii baabi'isay oo international iyo nationalba ku kashifan aan iskaga qaadnaa culayskeeda, soo maha? Marka waxa waaye lagamaba hadlaye. Waxaa horta kow xaaqinka weyn waxaa loo qaatay sidii Sacad lagu nadiifin lahaa. Waxay ii weydiisaan madaxweyne Qorqor Saleebaan hubkay uu dhahayay madaxweynuhu ha laga aruuriyo maaragtay Sacadka. Ma laga aruuriyo cidda Saleebaan? No way, lagama aruurin. Nin buntuq laga qaaday oo Saleebaanna ma jiro. Ulajeedadu maxay tahay marka? Waan ogahay Sacadu inaanu hubkiisa dhiibaynin, inay hubkooda haystaan. Afarta macawisleey oo dariiqyada maraysaa laga qaaday. Ila Sacad waa dadka ugu hub badan Soomaaliya oo hub hayste. Maxay tahay ulajeedadu? Muxuu ka lahaa isagu? Maxay tahay isaga ulajeedadiisa? Meeshaan anigu waxaan arkaa heshiis Soomaalinimana meesha looma fadhiyo. Ninkan lagu leeyahay madaxweynaha hadda isku sheegahayo Galmudug haystana oo kursiga dhiiggala ku fadhiya, waa kursi dhiig leh oo ceyr lagu baabi'iyey, oo culummo Sunna Wal Jameeca lagu baabi'iyey, oo Dhuusamareeb dadkii joogay sun lagu wada buufiyey. Anigu waxaan u arkaa inuu kursi dhiig leh, laakiin shalay waa u hiilinahay oo dhabarkaan saarto. Waxaan isdhahayay, wareedhe, ninku waa nin in adeerkaa oo tolkaay, ha ku taxtegine, bal u kaadi, waa cusub tahay dowladdii, khatroy, ha ka hor imaanin ninkaan. Laakiin ninkaan maanta waxaan ogaaday annakiiba inuuna beecinahayo, annakiiba in nala beecinahayo, oo Habar Gidirta waxyaalaha sheerka oo la qorahayo oo la kala bixinahayo waxaanu ku jirin cidda Saruur oo hal iyo laba uga jira. Waxaan ogahay cidda Duduble inaana la wicin oyna waxba ka ogeyn waxa ka socda. Waa sida cidda Sacad ay bannaanka uga taagan tahay oo Sacad bannaanka uga yahay. Marka in la xaaqin la ii qaato, la xaaqo, dhulkayga la iga xaaqo oo la yidhaaho adigu baabuurka afraad soo raac, ma kula quman tahay adiga? Waa maya, lama quman. Maanta Qoorqoor ma ka warhayaa ciidamada jooga Gaalkacyo inay wax cuneen, inay cunto heleen? Ma la socdaa Qoorqoor? Ila shalay Xaaf baa masruufaya dadkaani. Kursiga ninkii laga qaaday shilinkou jeebkiisa ka soo saaray ayaa lagu masruufayay, lacagtiisoo Xaaf ku masruufaya ciidamada Galmudug, shilinkiisa ayuu ku masruufayay. Wixii aad ogeydeen oo qoomiyood oo iskugu yimid Gaalkacyana asaa hudhaalada ka wada bixinaya. Maanaki baa been isku sheegayna hadda? Marka Qoorqoor haba iigu fadhiyo kursiga dhiiggalu ku fadhiistaye, nin toleed buu ii ahaaye. Maxaa keenay maanta inuu dadkeennii mucaaradka ah oo dhabarka jebiyo oo isqarin waayey oo Farmaajo weli noo walwaalahayo iyo Khayro oo naga gadahayo? Anu Khayro hadduu madaxweyne noqonayo naagta ka hor joogsanaysa ma ihi, laakiin see lagu helahayaa weeyaan. Markii lacag baa lagu kala qaadanhayaa, ja meeshaa lagu kala kacaya. Marka waay mucaaradkan jooga oo Hawiye oo kale oo jooga magaalada Muqdisho, xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud, sababta aynan u imaanin meesha maxay tahay oo ay u imaan waayeen Dhuusamareeb inay kasoo qayb galaan? Taas in la isweydiiyo weeyaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay Muduloodoo israacay, waana farxadda weyn aan heli kara waa taas. Hawiye ma israacsan yahay jamiic ahaan? Markaas Hawiye maya, Hawiye isma raacsano, barkee daldaloolkiisaa badan. Habargidir kalsooni ma dhex taallaa ay u siman yihiin? Maya, yaa been laguu sheegin, yaa lagaa dhaadhicin. Weligood intay meel iskugu yimaadeen ma ayna heshiinine. Afartii nin oon arkayne oo uu ka raadinahaya in Xaaf looga soo qaado madaxnimada ma ahaane, yaa kaleetuu joogay? Waa naqaanaaye, waa wasiirada hadda la wada magacaabay Oo waddanka u shaqaynahayo ilmaadeeradiisa, wiilkaan basada diireen oo la yidhi dekadaha loo dhiibay oo dekadiiba iska iloobo, waxaan loo dirsanin iyo afaaro kale iska galay, oo Galmudug meeshii oo action ka bixin lahaa oo wax nooga qaban lahaa ayaa waxa laga bixi waayey wareeg la wareego, bariis la cuno, hilib la cuno iyo shaah la qurquriyo iyo hilib saas loogu dhegano. Taas keliya laga bixi waayey. Shaqadii Galmudug loo idmaday maxaa wax looga qaban waaye? Maxay tahay sabab? Marka maxaa keenay Sacad inuuna shirka ka muuqanin? Waa naqaanaa Sacadka meesha ka muuqda, waa dadka corruptionka ku dheereeya. Waad xasuusataan, haddii aad xasuusataan, Galmudug wax badan baa ka dhacay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa sun lagu buufiyey, kuraasteedu waa wada dhiig. Waad ogtihiinoo dadkii xildhibaanada ahaa ayaa waxaa lagu wada xirta qolol saa lacag saas inta loogu daadiyaa bistoolada madaxa laga saaro, la yidhi ma bixi kartaan. Soo lama socotaan? Ayadoo ay saas systemku tahay ayaana haddana kuraastii iyo wasiiradii la qaybsanahayay ayaanan equal loo qaybsan. Fiqiyaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi wasiirka amniga ayaan ka dhigaynaa. Anigu waxaan happy ku ahaa Fiqi inuu ii joogo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo dharbaaxada dhacaysa uu ku dhufto Mursal. Markee waxaan ogahay Fiqi inuuna cidda Sacad cadkeeda una usoo dhicin karin. Goobta daraan Cabdi Qaydiidaa ka khudbaynahaya, waxaa la yidhi dastuurkuu ku maqan yahay oo dadka dastuurka wax ka dhigayo oo buuxinayo ka mid yahaa la yidhi. Marka yaa waaye dadka gogasha u fadhiya cidda Sacad oo la sheegayo? Wax u fadhiya male. Meesha waa la iskala gadanhayaa, waxaana laga hadlahayaa meeshaan u malaynahaya heshiis iyo qalbi furnaanin iyo Soomaali isku soo dhaways, waxaanu kama jiraan. Qoorqoor maanta wuxuu gadayaa oo u raadinahayaa magac, waa nabar iyo naxdin ayuu magac u raadinahayaa. Waanan ka xumahay, waana wax laga xumaado oo ilaa shalay aan anigu asaga duudka ku weytay oo buraanburadii lasoo tiriyey aan soo dhigahaya Facebookayga iyo maaragtay baajinkayga koowaad, aan dhahay hala dhegaysta Fiqiya asaga sida loo soo ammaanay. Marka ima qabato, ima qabato, mana ka yeelahayo Qoorqoor. I'm so sorry aan leeyahay. Waxa iyo corruptionka uu ka wado Galmudugna waxaan qaadan karna male. Dhiiggii hore ayaa hadda noo muuqanahaya. Haddaan Sacad nahayna banaankaan ka taagannahay. Anaaba hadda runta u sheegayo, wax la qariyo qurunaa ku jireen. Barkee waxa uu samaynahayo raalli kama nihin annagu. Annagu dad oo asagu iska daba wareerin kara oo xaggana carabka ka dhiibanayo, xaggana carabka ka dhiibanayo. Anu meeye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo been kula dhaqmay, waana been, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka uu la hadlay wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu sameeyey oo kaleeto Qorqoor Farmaajo intuu la soo hadlo wuxuu yidhi: "Imaqal, waxaan rabaa mucaaradku inay i aaminaan inaan ayaka la socdo. Marka madaxweyne, taleefanada iga dhaafno, asaasaan kule waa kugu xirhayaa," ayuu yidhi. Mar waa sheeko turufa oo lasoo samaystay. Marka annaguma waxaan iska ilaalinaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar, mise waxaan iska ilaalinaa Qoorqoor? Ilaa afartoodii baa wada kulmay hadde. Me saan iskaga ilaalin lahayn oo xarigooda aan u goyn lahayn ayaan anagu hadda ka shaqaynaynaa. Markee wax kale male, international communitygana waa la hadlaynaa. Dhiiggii ku baxay Galmudug wax dambe oo candhuufta aan dib ugu laqayna ma ay jirto, wax la qaadan karaana ma ay jirto. Barkee waddanka waxaa ka soo baxay niman terroriste ah oo raba waddankan inay boobaan oo shacabka Soomaaliyeed intay qoryo iyo awood usoo gateen iyo u aruursadeen raba inay ku gumaadaan dadka kaleeto oo Galmudug jooga. Wanaag looma hayo reer Galmudug, wanaag looma hayo, xoog baa lagu haystaa reer Galmudug. Asxaan ankii qofkii intuu yidhaaha banaanka ugu soo baxay qoraxda, waad ogeeda isugu salaamahaya, waa tii laga wada hadlahaya. Marka aniga Qorqoor sheekada uu Farmaajo la wado total waa kasoo horjeedaa. Waan ogahay inuu Farmaajo iyo Khayre mar labaa dowladda inuu kusoo celiyo ou rabo nimanka Majeerteen iyo nimanka Ogaadeen inuu ka gado. Sacadna kabaha lala dulmaray, odayaasha Cayr meesha ay iska joogaan, laakiin ba iyo ta midna aynan ka ahayn. Waa la wada soconnaa annaka dhan. Marka maanta haddii la yidhaaho dhulkii aan degaan u lahaana kabahan kula marahayaa, waa kaa xaaqahayaa oo Serie C-yan kaa dhigahayaa, anaa Serie A-ya, kanaa Serie B-ya, walaal kaa yeeli maayo. Anaa iskale, anaa dega, waana degaan aan Hobyo leeyahay. Nina xaaqin weyn intuu soo qaatay ima xaaqi kara anugu. Waana la soconnaa wax allaale iyo wuxuu samaynayo o dhan. Qoorqoor waa la soconnaa. Marka Qoorqoorow, mucaaradka aad beenta u sheegi kartid ma nihin annagu. Shalay xalay si fudud oo fudud ayaan kugu darisnay waxaa tahayba. Ilaa duurkiiaan ku saarnaa, ilaa duurkiaan kuu alaalaasay oon baraambur kuu tumaynay yah oon dhahayna hala amaano dowladda Qoorqoor ila Fiqi waaba dowlad maafiya oo iskaashataba, ila Farmaajoay dabada ku wateen, waa la isqarin waaye. Maanta waxaan kuu hubaa ragga Ogaadeen in lagala hadlay Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray maalin baa magac kuu baxaayaa la yidhi Ogaadeenoo. Waxaan ku leeyahay, dharbaaxada Sacad lagu dhuftay dharbaaxo kaa dheeraan doonta ma ogid. Ogow, hiilka aad Sacad ka gashana waa mid guntaada dambe aakhirka dambe hoos kuugu soo noqonaya. Waxaan ku leeyahay, be careful raggiina Ogaadeen oo waxgaradka ah.
Ama odayaasha ogaadeen waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb wax la qaadan kara inayna ahayn. Axmed Madoob asaa inii sheekaynaya ninka laga gadahayo inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda maanta joogta, waana dowladda oo adeegsanahayo oo taageersan yahay oo diyaar u yahay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Annaguna ma rabno wax Farmaajo luku leh, ma rabno Qoorqoorna Farmaajo naga daba wadaa, mana socoto. Dhibaatada oo cidda Sacad ku hayana waa la sugahayaa, gogashaanna waa lagu kala tegi doonaa, way dhammaan doontaa. Wejigan koowaad waa soo xirmi doonaa. Qoorqoor iyo Sacadna markaasay isbaranahayaan, iska hor imaanahayaan. Beentii waa dhammaatay, rarneed oo dadneed oo la duuduubahayay waa dhammaatay.